Stuudiyaha Daafeed Media magaalada Toronto la jooga Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanada iyo daryeelka xildhibaanada. Xildhibaan, kusoo dhawow warbaahinta Daafeed Media. Waxaan la soconnaa in xilligaasi ay jirtay isjiijid badan, habeeno badan ay ku dhafreen ayaga iyo Jawaari in meeshaas uu ka baxo si qof kale loo keeno.
Xaaladihii siyaasadeed markaas jiray oo runtii buuqii baarlamaanka ka jiray markuu arkay uu garwaaqsaday, nin odayana uu yahay, 4 sano horena baarlamaanka uu soo hogaaminayay, waxaa la qorxoonaatay inuu xilkaa iska casilo. Muxuu ahaayo khiyaara isagaana doortay. Marka taas waxaan leeyahay go-aan waxay ahayd ka yimid guddoomiyihii hore ee baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed. Taasubuuna asna cadaadiskiiba ama aan cadaadis aanan oran, duruufihii siyaasadeed taagnaa markuu arku go-aansaday inuu iska casilo. Taas waa xaggaasaan ugu gudbaya. Ama shaqo ma ka jirtaa baarlamaanka? Waxaan leeyahay shaqo badanaa ka jirta baarlamaanka. Saad ogsoontihiinba, shuruucdii ugu tirada badnayd marka la eego baarlamaankii sagaalaad shuruucdii la ansixiyey, waxaan dhihi karaa kala fadhigii inaga tegay ayaa ugu badnayd shuruucda la ansixiyey. Marka waxaan dhihi karnaa shaqo kama socoto ma dhihi karno baarlamaanka, shaqo fiicanaa ka socota.
Shaqada ka socota marka loo fiiriyo shaqooyinka ugu culus ee baarlamaanka hor yaalla, waxaan dhihi karnaa weli lama taaban. Maxaa dib loogu dhiganaya kuwaas?
Saad ogsoontihiinba, waxna waxaa gaar u ah oo shuruucda qaarkood dowladda federaalka Soomaaliyeed ee golaheeda, labadeeda gole ee baarlamaan, golaha shacabka iyo aqalka sare, inay shuruucda sameeyaan. Qaarna waxay u baahan yihiin in lala sheergareeyo muxuu ahaa steedyada ka dhisan dowlad goboleedyada dalka ka jira ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, in muxuu ahaa aragti iyo ay ka yeeshaan heshiis siyaasadeed laga gaaro. Marka intaas marka laga reebo, waxyaalaha kale waa socdaan, sida dastuurka oo kale wuxuu u baahan yahay wadatashi fara badan in la geliyo, waxyaalo fara badanaa u baahan in laga hadlo, sida dhaqaalaha dalka iyo kheyraadka sidii loo qaybsan lahaa. Marka xaaladahaas unbaa dib u dhigay mooyaane, waxaan isleeyahay shaqo fiicana dhinacaasna ka socota.
Dabcan waxaa tahay xildhibaan kasoo jeeda deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed. Sida aynu ka warhayno, Koonfur Galbeed waxaa ka taagan dhibaatooyin badan oo isbiirsaday. Haddana weli dhinaca dib u heshiisyada, tan iyo markii ay dhacday doorashadii dhaweyd, maxaa la dhahaa, Cabdicasiis Laftagareen uu badiyey, waxaa dhacday in wax badan aan laga shaqayn dhinaca dib u heshiisiinta. Marka maxaa ka hortaagan ayaa leedahay xildhibaanada dowladda federaalka ee deegaankaas matala inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta ummadaas?
Wallahi runtaa way dadaalo fara badan oo dib u heshiisiin waa socdaan, deegaanka waa ka socdaan. Saad ogsoon tahayba, hadda deegaanka hoggaan uu leeyahay, hoggaankaasna shaqooyin fara badan ayuu meesha ka hayaa. Madaxweyne Cabdicasiis kolleyba wixii awoodiisa ah dib u heshiisiin deegaanka u baahnaa waa wada, waa uu bilaabay. Saad ogsoontihiinba, ayagoo isagoo kaashanayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Dabcan dadaalkaas waa uu socdaa, ma dhamaystirmin weli, natiijo kama dambeys lama gaarin, laakiin gogashii dib u heshiisiinta waa ay furantay, waa laga bilaabay. Waa tii guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed iyo wafdi badan uu hogaaminayo, hataa uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ay Baydhabo wada yimaadeen, muddo la joogay. Marka dib u heshiisiintaas meel fiican ayay mareysaa. Wixii dhamaystirna insha Allahu tacaala marka ugu dambeysa ee bulshooyinta Soomaaliyeed waa lala wadaagi doonaa.
Tan iyo intii uu Cabdicasiis uu xilka qabtay, sida adiga aad noo sheegtay, kolley waxaa jira dib u heshiisiin aada u badan, laakiin weli wax miraha kamaysan soo bixin. Waxaa kaloo jirtay dib u heshiisiin mataqaanaa beelo dhowaan ku dagaalama meesha laga wado. Marka ma is leedahay xildhibaanadii federaalka ayaan weli kaalintooda mataqaanaa ka qaban?
Horta xildhibaanada dadaal oo madax banaan ma qaban karaan, maxaa yeelay deegaankaas waxaa madaxweyne ka ah, hogaamiye ka ah madaxweyne Cabdicasiis. Waxay ku qasban yihiin madaxweyne Cabdicasiis wuxuu u baahan yahay tala haddii ay ahaan lahayd iyo wixii kale farsamo uu u baahan yahay inay ku biiriyaan, inay siiyaan.
Mooyaane dib u heshiisiin madax bannaan ee xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliyeed ay meesha ka qabanayaan ma jiri karaan. Laakiin mar walba waxaan ku qasbanahay inaan dhiirigelino maamulka meesha ka jira, hoggaankiisana aan dhiirigelino, talooyinka ay nooga baahdaan inaan siino. Intaasna waa la sameeyaa.
Xildhibaane, sidaynu la soconno, maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka jira dhibaatooyin aad u badan, ama ha noqoto isbaarooyinka yaala deegaankaasi, ama ha noqoto barakac badan oo hadda ka jiro. Ilaa iyo hadda barakacaas uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Xerooyinka haddaad fiiriso magaalada Muqdisho waxaa ku jira dad badan oo ka yimid Koonfur Galbeed. Xildhibaanada dowladda federaalka ee deegaan doorashadu tahay Koonfur Galbeed maxay wax ka qabteen oo ku saabsan sida uga caawin lahayn maamulka Koonfur Galbeed arrimahaas?
Wallaahi runtaa waaye, deegaankaas waa dhiban yahay. Ma ahan dhibkiisa wax runtii shalay maanta soo ballowday, maxaa yeelay wadadan isku xirta magaalada Muqdisho iyo muxuu ahaayo Koonfur Galbeed dhibaatooyin badanaa ka jira. Dhibaatooyinkaas runtii qaar ay geysan ha noqoto niman shufta ah, qaar ay geystaan muxuu ahaayo nimanka nabaddiidka ha noqoto, waa jiraan. Yani mashaakilkaas ma aha wax hadda ballowday. Runtii dadaalo fara badan arrinkaa waa la bixiyaa, laakiin ilaa hadda wax weyn oo laga qabtay ma jiraan. Maxaa yeelay arrintaa xilligii madaxweynihii dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya, madaxweyne Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay, dhibka waa u taagnaa. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidaas oo kale dhibka waa u jiray, haddana sidiiba u jiraa. Laakiin annaga ka baarlamaan ahaan, ka xildhibaanada labada gole, mar walba dowladda federaalka Soomaaliya hogaankeeda ugu sarreeyay iyo dadka amniga qaabilsan ayaan aad iyo aad uga hadalnaa in muxuu ahaay waddadaa la isku furo, in waddadaas wax laga qabto. Runtii madaxweyne Cabdicasiisna arrinkaa waqtiga uu yimaaday ilaa haatadan kula hadlayo dadaal fara badan ayay arrintaa ku bixiyey. Waxaan rajeynayaa in logisticida loogu talagalay iyo ciidankii deegaanadaas wax ka tari lahaa ama waddooyinkaa isku furi lahaa. Waxaan rajeynayaa in ciidamo hadda loo diyaarinayo gaara loogu talagalay ayaa jira stateka oo kala kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii lagu guuleysto ciidanka asaga aan la diyaariyo oo loogu talagalay waddadan inay furan amnigeedana sugaan, waxaan isleeyahay duruufaha bani aadamnimo iyo kuwa amni ee ka taagan ee gobolkaas in wax badan laga tari doono. Marka annagana mar walba dowladda Soomaaliya waan ku dhiirigelinaa arrinka ayaga, waan ku eedeynaa inay ka gaabisaan sheegnaa, yacni dadaalkuma yaro. Marka waxaana lala sugayaa ciidanka reformka hadda lagu sameeyey oo runtii aan ku ammaanayo dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddan uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre, ra wasaare Xasan Cali Khayre, runtii in dib u habeynta ciidamada lagu sameeyey wax weyn ka tari doonta isbeddel guud ee ku yimaada Soomaaliya dhanka amniga.
Isla topicaas anagoo ku jirna, waxaa jirta in dhowr jeer madaxweynihii hore, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ka hadleen ciidanka dadka ku dhibaateeya waddada isku xirta degmada magaalada Muqdisho ilaa iyo Afgooye ilaa iyo dhulkaas dhan. Ilaa haddana weli dhibku wuu socdaa. Ma is leedahay waxoogaa dowladdu weli waxay la'dahay dadka la xisaabtama arrimahaas?
Wallaahi arrinka asaga ah waan isleeyahay dowladda Soomaaliya dadkaasi deegaanadiisa aad iyo aad ay ugu gaabisay. Maxaa yeelay masaafada hadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan masaafadan ka baxdo oo Muqdisho, madna aada dhanka Baraawo, madna aada dhanka iyo gobolka Baay, dhinaca sii aada oo labada wadaba dhexmara Shabeellada Hoose. Yacni runtii dowladda Soomaaliya xagrisho ayaa meesha ayadaa ka jirto. Runtii taa ayadaan annaga waan qaylinaa, wixii nooga aadanaa oo runtii ka xildhibaan ahaan inaan farta ku fiiqno, wixii meesha ka taagan aan sheegno. Ayadana dowladdana ayadana waxay sheegataa inay diyaargaroow ku jirto, inay jirto tabardarro fara badan ay jirto, in loo diyaargaroowayo arrimahaas ay sheegaan. Laakiin annaga mar walba waxaana qancin kara keliya ay tahay deegaankaas in se muxuu ahaayo mas-uuliyada ku jirto loo wajaho sidii dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku nool ay u heli lahaayeen xorriyad iyo nolol ay u heli lahaayeen. Marka arrinka asaga madaxweyne Cabdicasiis runtii dadaal badan u wadaa, annagana dadaalkaasun baan insha Allahu tacaala dhiirigelin doonaa.
Dowladdana waxaan leenahay dadaalkiina dadaal ku dara, dadka ha loo gurmado oo runtii meesha ku tabaalaysan.
Waxaa jirta hadda dib u xoreyn ay ka socoto khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose oo laga xoreynayo dadkii xoogga ku haystay oo baryahan dadku dhibaateynaya. Laakiin haddana markaad shacabka la sheekaysato, waxay sheegayaan in ciidanka markay soo galaan ay dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Marka sidee looga badbaadi karaa dhibaatooyinka ay geystaan ciidanka, islamarkaana looga saari karaa dadka dhibaatada ku haya deegaanka?
Wallahi saan isleeyahay horta ciidamada berigii hore mase hadda waxaan isleeyahay ciidamada dhibaatooyinkii hore aad iyo aad haddii ay jirtana sidii hore ma ahan, isbeddel badan ayaa jiro. Askarigii lagu qabto oo dhibaateynayo oo runtii si khayru qaanuuni ah, sharci darra ah dadka ku dhibaateynayo la arko, ciqaab uu mutaysanayaa. Askari ku degdegi karayo ma jiro. Isbaarooyinka aad iyo aad ayaa loogala diriraa. Waxyaalo gacantuugaleysi oo dhuumaleysi la sameeyo waa dhici karaan, laakiin ciidan Soomaaliyeed oo meel intuu soo galay oo dhibaateeyo ilaa hadda aniga shakhsiyan hadee ma ogi. Wixii jiran insha Allahu tacaala on duruufta ayaa lagu daawey, lagu cilaajin doonaa, lagu xallin doonaa.
Aan usoo gudubnay dhinacan iyo khilaafka udhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. In muddo waxaa taagnayd in khilaaf u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, laakiin dadka intooda badan waxay farta ku godaan in khilaafkaasi uu salka ku hayo shuruucdii loogu talagalay in lagu kala badbaadiyo fulinta iyo mataqaana maamul goboleedyada waxoogaa inay meesha ay ka maqan yihiin. Howshaasna waxay ahayd howl looga baahnaa inay qabato baarlamaanka, inay qabtaan ay ahayd. Marka maxaa ka hortaagan baarlamaanka inay hawsha qabtaan?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa dareemi karaysaa wax isheys haddaa aragtid waxay kala bixi lahayaa meesha ka maqan. Marka isaysigaas waxaa sal u ah runtii dhamaystir la-aanta dastuurkeena uusan dhamaystirnayn, shuruucdii loogu talagalay oo federaalka ah ee dalkan loogu talagalay in lagu hogaamiyo. Maxaa yeelay dalku wuxuu qaatay system federaal oo qaatay, marka shuruucdiina ma dhamaystirna, lama hayo. Marka waxaa iska hor imaanaya, marka saad ogsoon tahayba, dastuurka wuxuu ogolaanayaa ilaa dastuurka qabay laga qabaytirahayo in sid walba sharciga iyo dastuurka u yaala inuu ku dhaqmo. Marka waxaa isdiidan shuruucdiyaa isdiidan, ilaa taas laga xaliyana waxaan aaminsanahay khilaafkaas inuu jiri karo. Marka hadda dabcan saad ogsoontihiinba waxaa aad iyo aad muddooyinkii lasoo dhaafay dadaal fara badan lagu bixinayay sidii loo dhamaystiri lahaa dastuurka. Waad ogtahay baarlamaanka labadiisa gole wuxuu u xilsaaray guddiga la socodka dib u eegista dastuurka. Marka guddigaas howl fara badan uu qabtay, runtii shaqooyin badan uu wadaa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda in la dhammaystiro, golaha la horkeeno, la ansixiyo, markaa laga bixi doono ishaysiga iyo isfaham la-aanta ka taagan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Xildhibaan, su-aasha aan jeclahay inaan arrintan kaawadi waxay tahay, inta badan waxaa la sheegaa in xildhibaanada aysan shaqo qaban. Haddana markaad fiiriso golaha wasiirada iyo wasiirada ku-xigeenka, markaad fiiriso half xildhibaanada waxay ku jiraan golaha wasiirada ku jiraan. Marka qofkii la xisaabin lahaa iyo qofkii wax xisaabin lahaa isku qof ay noqdaan, yaa xisaabinaya dowladda masirkeeda?
Horta saad ogsoon tahay ba xildhibaanka xil uu qaban karo aan ka ahayn wasiir ma jiro, xil kale ma qaban karo. Marka
Wasiirka soo ma baahan in la xisaabiyo marka asigu uu hawshiisa qabsano?
Wasiirka hadda waxaa xisaabinayay inta aanan xilka hayn ayaa looga fadhiya inay xisaabiyaan. Marka ninka wasiirka xilka hayo uuba hayaa, laakiin waxay mas-uuliyadda fuuleysaa inta kale aanan haynin inay waajibkooda dastuuriga ka gutaan. Haddii runtii xildhibaanka wasiirka ah shaqo fiican uu qabtana lagu ammaano, haddii shaqo aan habboonayn ama sharciga meel ugu dhacana ee runtii lagula xisaabtamo, sharciga la horkeeno. Waxaa looga fadhiyaa xildhibaanada golaha shacabka.
Laakiin inta badan waxaan aragnaa marka ay yimaadaan mooshinno noocaas oo kale la rabo in lagu xisaabiyo xukuumadda inay kala fadhiistaan. Marka weyga see looga gudbi karaa? Annaga Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in xildhibaankiina uu noqdo qof shaqadiisa gudanaya, golihii wasiirada ay noqdaan shaqadooda gudanaya. Laakiin haddii kii wax xisaabinaya iyo kii mataqaana la xisaabinaya isku qofka ay noqdaan, way adkaanaysaa in hawshii la qabto. Marka dhinacee looga gudbi karaa maadaama adiga waqti badan ay ku dhex jirto waxan?
Runtii waa la sameyn karaa in qofka xildhibaanka ah wasiirada banaanka inta laga keeno, xildhibaanadan xildhibaanadooda ku ekaadaan, si runtii transparent u noqoto isla xisaabtanka, wax cad ay u noqdaan. Runtii waa la yeeli karaa. Xukuumadihii kumeel gaarka waan filayaa Maray arrintaas, arrinkaa asagaa jiray, haddana waa la furay. Marka haddana haddii loo arko in isla xisaabtankii saxda ahaa ama dhabta ahaa aan la samayn karin mase aysan ka jirin, si loo qanciyo oo u qanco shacabka Soomaaliyeed, haddii la yidhaahdo xildhibaanadana xildhibaannimadooda ha ku ekaadeen, muxuu ahaayo, wasiiradana banaanka ha laga keeno, si isla xisaabtan sax ah uu u yimaado, taas waa la yeeli karaa, laakiin waxay u baahan tahay shuruuc iyo runtii ayay u baahnaan doontaa.
Wada dheer in loo maro. Wayna adkaanaysaa haddii la sameeyo xataa inay baarlamaanka naftirkooda ay baaskareeyaan sharcigaasi. Waa wax jiro waay. Sida aynu la soconno, baryahan waxaa aada usoo ifbaxaya in hay-adda fulinta ay faragelin badan ay ku hayso maamul goboleedyada. Tii Koonfur Galbeed waa aragnay, tii Galmudug waa aragnay, tan maanta ka taagan Jubbaland waa ujeednaa. Dalka Soomaaliyana sidaan la socno wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin in dadka laisku hayo. Haddii mar walba khilaaf badan uu soo kala dhex galo, waxaa loo noqon doonaa haddana meesha laga yimid. Marka sooma fiicna marka in xukuumadda naftirkeeda ay ka fiirsato mararka qaarkood faragelinta oo mataqaanaa dheeriga dadka ay ku samaynayso?
Horta dalkeena saad ogsoon tahayba, waa dowladda federaalka waxay mas-uul ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulada jirana ma ahan maamulo madax banaano, waa maamulo runtii ka tirsan, xubno ka ah meesha maxaa la yidhahdayo dowladda federaalka Soomaaliya.
dowladda
Marka waxa la isku haysto waxaa weeyaan, hadda waxaan ka hadlayna waa in dalkii ay shuruucdiisa dhamaystirneen. Marka ilaa shuruucda laga dhamaystiro, laga qeexo muxuu xaq u leeyahay dowlad goboleedka, doorashooyinka maxaa laga sameynayaa, dowladda federaalka maxay u xaq leedahay, ilaa laga qeexay waxaas, waxaa soconaya isfaham la-aantan way soconaysaa. Dowladdan haddee waa dowlad joogto waddankeeda, jamhuuriyadda ay ka talinaysay, statekana waa state ka tirsan muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waa muhiim in dowladda waxyaalaha dalka laga dhisayo oo inay ayada muxuu ahaayo ugu yaraan goobjooga ka noqoto, ee indhaha ku hayso. Laakiin waxaasoo dhan waxay u hoggaansami doonaan shuruucda. Marka shuruucdaasi wax walbay nooga xiran yihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu hadda marxaladda marka laga gudbo, marxaladda soo socota, isfaham la-aantan hadda jirta inaysan dhicin ayaan rajeynaynaa. Maxaa yeelay stateyada hadda jiro, marka laga reebo Puntland oo ka horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ka horreysay marka laga reebo, iyo Somaliland oo runtii iyadana gooni isu taagtay marka laga reebo, stateyadii kale oo dhan waxay dhismeen duruufo gaaray ku dhismeen. Hal state oo habraaci loogu talagalay tuulada inta laga soo bilaabo, degmada lagu yimaado ilaa gobolkii, qaab noocaas kusoo dhismay ma aysan ahayn. Marka kulli buuqa lagu dhisay, saad ogsoon tahayba, intaan ka wada warhayno. Marka buuqaasna ma dhammaanayo ilaa shuruucda laga dhamaystiro. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu baarlamaankeena iyagoo kaashanaya xukuumadda federaalka Soomaaliya in la si kaashado buuq demba si uusan u dhicin, shuruucda si degdega loo dhamaystiro.
Goormay is leedahay dastuurkan qabyo qoraalka uu dhamaan doona, maadaama in muddo hadda uu soo jiitama?
Runtii waa runta, dastuurka waqti badan ayaa galay, dhamaystirkiisna ma sahlano. Maxaa yeelay ilaa Somaliland way maqan tahay, ilaa Somaliland ka timaado in dastuur dhamaystira noqdo lagama yaabo. Maxaa yeelay Somaliland madax banaane inay hesho oo saa Soomaaliya lagu aqoonsado ku baxdo ama jamhuuriyadda kasoo mid noqoto, markaas ayadana wixii uga aadan dastuurka ay aragtideeda ka dhiibato. Laakiin shuruucdan madaxa iskula jiro oo runtii ilaa state ilaa muxuu ahaayo dowladda federaalka in la kala bixiyo, waxaan rajeynayaa inay dhammaan doonto marxaladan hadda baarlamaankan uu jiro, baarlamaanka 10aad, in lagu xalin doono ayaan rajeynaya.
Xildhibaan, su-aashada ugu dambeysa kolley waxay tahay, xukuumaddan hadda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay ballan qaadeen in 4ta sano markay dhamaato ay Soomaaliya ay geli doonto doorasho qof iyo codkiisa. Sida noo muuqatana kolley ma aha wax suuragal ah. Waxay kaloo ballan qaadeen in mataqaanaa axsaabta siyaasadeed ayaga naftirkooda la qori doono, ay la diyaarin doono, ay mataqaanaa ay diyaar ahaan doonaan xilliga loogu talagalay. Labadana kolley ma muuqdaan.
Marka sidee aad kugula muuqataa doorashada soo socotay qaabka u dhici doonto?
Wallahi horta xukuumadda waan rajeynaynaa in waajibaadka laga sugayo ay keento, laakiin hadda ifaalaha muuqanayo qof iyo cod marka la fiiriyo wax badanaa ka horreeyey, wixii badnaa ka horreeyeyna wax la weli fare kama qodna. Laakiin waxaan isleeyahay doorashadaas ay noqon doonto. Waad ogtahay baarlamaanka Soomaaliyeed xukuumadda xeer ay soo gudbisay, xeerka doorashada. Waxaan hadda gacanta ku haya guddi runtii loo xilsaaray baarlamaanka. Guddigaasa kulle waajibaadkiisa ka gudan doono. Marka wax la sameyn doono waxaa insha Allahu tacaala xeer ka soo saari doono golaha baarlamaanka. Xeerkaasaana lagu dhaqmi doonaa. Haddii ay u arkaan in qof cod la aadayana way keenayaan oo sababaha lagu aaday waxay keenayaan. Hadday suurtagal ahayna wixii markaas goluhu uu go-aamiyo ayaa sharci noqon doona, lagu dhaqmi doona insha Allah.
Laakiin way bacaddahay inaan la aadi karin kulley qof iyo codkii, maadaama ay magaalada Muqdisho kala xiran tahay, maadaama ay kala xiran yihiin dhammaan gobolada dalka oo dhan. Hadda Xamar iyo Afgooye intaasoo sacdood ayaa loo soconaya iyadoo 30 kilomitr tahay. Marka way adkaanaysaa amniga dartii in qof iyo codkii la qabto. Laakiin adiga ahaan ma kula tahay in qaabkii hore loo soo sameeyey wax laga bedeli doono, qaabka loo samayn doono?
Horta qaabkii hore wax lagama bedeli karo. Haddii la yidhahdo saan hadda doorasho lagu aado, qaabkii wax u dhow baa la sameyn karaa. Qaabkii in la sameeyo ma wax u dhow la sameeyo ayay noqon doontaa. Wax u dhow ma ergadii haddii la aado, ma ergadii wax lagu dari doonaa, ma waxbaa laga dhimi doonaa, ma sideeda lagu dhaafi doonaa? Yacni taas waa wax aynu sugayno, waxaana uun ka soo saari doono baarlamaanka. Laakiin waxa inoo muuqanaya doorashada haddii la aado hadda waqtigan xaadirka duruuftana saan u jeedno oo wax mucjiza haddaysan dhicin marxaladda soo socota. Waxaad ogtahay sanad 10 bilood meelahaas ayaan isleeyahay. Haddii 10-kaa bilood Ilaahay barwaaqe iyo nabad iyo kheyrkeena Ilahay waxba kuma ahana, laga yaabo markay qof cod naftirkeeda in la iska aado in Ilaahay inooga dhigo. Laakiin waxaan isleeyahay waxay doontaba ahaatee baarlamaanka ayaa go-aamin doona.
Maadaama hadda aad nala joogto magaalada Toronto, ay Toronto ay degan yihiin jaaliyadda ugu badan marka laga reebo magaalada Minnesota, maxaa reer Koonfur Galbeed, maxaad baaq u diri lahayd? Maxaa kaloo baaq u diri lahayd dhammaan Soomaalida halka ku nool?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii fursaday ii tahay inaan kala hadlo Daafeed Media. Runtii aan maanta marti u ahay anigoo joogo dalka Canada, Toronto. Runtii saad ogsoontihiinba dalkeena burbur badan oo soo maray, dhibaatooyin fara badan oo soo maray. Waxaad moodaa hadda in laga sii baxayo burburkii, dalkii inuu horumar u socdo, dalkii isbedel badan inuu ka jiro. Maxaa yeelay dhowr dowladood ayaa dalkii soo dhismay, kumeel garaa laga baxay. Mar walbana si nabad ah ayaa la isugu warwareejinay muxuu ahaayo dowladnimada. Waxaad moodaa dimuqraadiyadii saxda ahayd dalkeena inay ka bilaabatay. Marka waxaan baaq u dirayaa shacabkeena Soomaaliyeed meel walba u joogo in muxuu ahaayo wadajira wax lagu qabtaayo. Dadka dibadda jooga badanaa waxaa laga yaabaa waxyaalaha dalka ka jira xog ogaal fara badan inaysan u ahayn. Lagaba yaabo in taageerada meeshii muxuu ahayo u baahanaa markaa dowladda ugu baahanayd inaan la siin. Marka dowladnimadana waxay micno ku yeelanaysaa ee horumar ku gaaraysa. Annagu hadda dowladdeena Soomaaliyeed mase xaaladda maanta aynu marayno mucaaradnimo uma adkeysan karto dowladdeena. Maxaa yeele waa curdun. Dowladda systemkeeda markuu fadhiisto ay dhisanto, markaas waa la mucaaradi karaa, wax badan waa laga sheegi karaa. Laakiin hadda wixii la toosinaa in la sameeyo, wixii kale oo wax burburinaya inta laga daayo. Hadda Facebookyada wax markaad aragtid waxaad arkaysaa dagaal oon caadi iska joogta ah. Marka waxaan u sheegayaa dadkeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dowladeyna haddii ayna ahaan lahayd federaalka iyo isteedyada hadday ahaan lahaayeen, waxay u baahan yihiin kulligood taageeray u baahan yihiin, taageero siyaasadeeday u baahan yihiin, taageero dhaqaalay u baahan yihiin, taageero dadka mooraal ahaana la taageeray u baahan yihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan dadkeena runtii kasoo jeeda deegaan doorashadeeda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed sidaad ogtay maduruufo gaara ayay leedahay. Maxaa yeelay meel go'doonsan meeshaas waxay u baahan tahay in cadowga laga xoreeyo, waxay u baahan tahay dadka deegaanadaas horumar iyo nolol loo sameeyo, adeega bulshada la gaarsiiyo. Maxaa yeelay waa maamulkii labaad way hadda madka haddaa jira.
Madaxweynihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan meel micnada hore soo gaarsiiyey. Hadda madaxweyne Cabdicasiis markuu yimidna asna dee meeluu gaarsiin doono meesha hadda ay joogto waa meel ka fiican. Waa haddii aan taageerno, aan gacan siino, aan la talino oo talooyin wanaagsan ee dhaqaale iyo muxuu ahay siyaasad ahaanba loo taageero. Marka waxaan ku talin lahaa in la garab istaago maamulka cusub, garab istaagaasa ka fiican in la mucaarado oo meeshiisa lagu hayo. Marka intaasoo dhan waxay noqonaysaa wax annaga keyd inoo noqonayo qofka, maxaa yeelay maanta haddii la yidhaaho wax fiican baad suubisa, hore u soco, oo garab loo noqdo, wixii ka khaldana la yidhaahdo waxaan saani ku qurxoon yihiin si waafaqsan sharciga waddanka, waxay noqonaysaa berri qofka kale xigi doona imaan doona inuu meel fiican oo meesha hadda la joogo meel ka fiican ugu yimaado. Marka Soomaalida guud ahaan waxaan kula talinayaa wax dhisida aan ka wada shaqeyno. Wax burburin waa la arkay, burburna waynu soo aragnay, waa kan maanta dunida adduunkana firxadkeena uu joogo. Marka waxaan ku guuleysan karnaa wadajir iyo madnamo iyo wada shaqeyna lagu guuleysan karaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladnimo wacan iyo insha Allah dimuqraadiyadda dalka inay horumarto.
Xildhibaan, aad iyo aad aad mahadsantaa waqtiga qaaliga.
Guuleyso.